Go'aankii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuu shaqeeyey, shirkadihii isku dhaarsaday hantida ummadduna way fashilmeen. Waxaa guulaystay go'aankii shacabka, waxaana fashilmay go'aankii inta dharagtay ay ku doonayeen in laysku kabaraaciyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dumiyey deer adag, waxa uu furfuray halxidhaalo siyaasadeed oo shirkaduhu ku tijaabinayeen madaxweynaha, waxa uu fashiliyey shirqoolkii Telesom iyo Somtel ay soo abaabuleen, waxaana baaqday kacdoonkii shacabka Somaliland, waxaana shirkaduhu ay noqdeen qaar fuliyey amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caawa kulanay maanta isugu yimaadeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Telesom, Somtel iyo Soltelco oo ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacado badan ka socday caawa qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa warqad ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu yidhi: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ummadayda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkaduhu bixiya adeegyada isgaadhsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aanadii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta. Go'aankan ay shirkaduhu hore ugu dhawaaqeen. Qiimaha adeegyadu waxay ahaan doonaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoodii hore ilaa amar dambe, iyadoo xukuumadduna si deg deg ah wadahadal arrintaasi la xidhiidha ula yeelan doonto shirkadaha bixiya adeega internetka iyo ku hadalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca kale, garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland islamarkaasna ahaa hogaamiyihii horkacayay mudaharaadka lagaga soo horjeeday shirkadaha gaarka loo leeyahay awoodda ay isticmaalayaan, ayaa war uu soo saaray oo uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: madaxweynaha Somaliland waa uu ku mahadsan yahay go'aanka uu ku ilaalinayo dastuurka, xasiloonida dhaqaale iyo ammaanka dalka. Shacabka Somaliland ee u midoobay dantooda waxay caddeeyeen inay yihiin dad mid ah oo ay ka dhaxayso duruufo isku mid ah. Waa shacab nool oo leh damiir damqada iyo garaad wax diidi kara. Waanad mahadsantihiin. Qoraalka Guuleed Dafaco sii socday waxa uu ku sii yidhi: muddo dheer ayaa shacabka lagu hayay dulmi iyo dhiigmiirasho dhaqaale. Waxaan la yeeli doonin in dhowr taajir qol hoosta ka xidhaan oo u heshiiyeen dadka intiisa badan iyagoo aan waxba iskaga tirinayn. Shacabku waa awood, waa daad, waa duufaan, waxay doonaan baana soconaya. Walaalayaal, mar haddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyey sidii ay rabeen, aynu baajino mudaharaadkii nabad ahaa ee beritoole loo ballansanaa, balse aynu isha ku hayno go'aanada xukuumaddu fulinayso, isla markaasina halkaasi aynu midnimada ka taagnaano, wixii dowdarro ah ee laynoola yimaadana aynu ka hor nimaadno. Awoodda waxaa leh shacabka, waxayna ku qoran tahay qodobka koowaad ee dastuurka, waana xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Saas ayaa uu kusoo afmeeray qoraalka uu soo saaray Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ahaa hogaamiyihii abaabulayay mudaharaadka lagaga soo horjeeday shirkadaha gaarka loo leeyahay go'aamadii sharci darrada ahaa ee ay shacabka ku dul saareen dulsaarka ah in 100% ay kordhiyeen adeegyada ku hadalka iyo internetka ay bixiyeen waa shirkadaha Telesom, Somtel iyo Soltelco. Waxaanu Guuleed Dafac ku baaqay mar haddii go'aankii shacabka Somaliland ay doonayeen la fuliyey inaan wax mudaharaada aanay ka dhicin gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.